Aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay, shalaan imaaday dhulkoola dumiyaan imid.
Halkani waa qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Qabuurahan muddo ka badan 25 sano ka hor ayaa la aasaasay oo halkan dad ayaa lagu aasayey, balse saaka xilli hore aroor ayaa lagu waabariistay iyadoo qaar ka mid a qabuurahan la baabi'iyey oo cagaf la gelshay, halka kuwo kalena dadka eheladooda ku aasnaayeen lagu amray inay kala baxaan. Waa xaalad adag oo dadka deegaankan iyo sidoo kale dadka halkan eheladooda ku aasnaayeen ay maantay la kulmeen. Qabuuraha Macalin Nuur ee ku yaala deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, dadkii horey eheladooda muddo 20 sano ah ka hor ku aasay ayaa qaarkood kala baxeen, halka kuwo kalena la baabi'iyey oo ay raadinayaan si ay mar kale aas ugu sameeyaan. Qaar ka mid ah dadkaana halkan kula kulanna ayaan la hadalna, iyagoo sheegay in dadkii halkan ugu aasnaa oo waalid iyo walaal u ahaa aysan hayn, maadaama dhirtii iyo sidoo kale qabuurihii magacyada ay ku qornaayeen dhismayaasha ka korreeyey la baabi'iyey. Dadka aan la hadalnay nooma sheegin cidda si gooniya u bartilmaameysanaysa qabuurahan, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dadka ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan, islamarkaana doonayaan qabuurahan muddo 25 sano ka hora dadka lagu aasayey in ay deegaansadaan.
Waxaa ku duwan meeshaan hooyaday Qadija Cabdulboolow. Waxaa laysoo sheegay shalay in qabuurihii la qodaayo, qabuurihii Barakaad ee Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay. Shalaan imaaday dhulkoo la dumiyaan imid, waa ka tagay. Maanta idaacadan uga imid, alxamdulilaah. Waxaa waaye fiiriya, dhulka dhan wuu qodan yahay, dadna waa cabsadeen, asay la baxeen dadkoodii, dadna waa yaaba yihiin. War waxaasoo islaamnimo ayay u bannaan yihiin? Islaan ay u bannaan yihiin ma jiro. Qabuur 30 sano aasnay in la qodo islaan oo u bannaan yahay ma jiro. Waa dad hungurigii meeshaasuu ka galay, qabuurihii oo ka galay. Wax islaamnimo ay u bannaan taha ma jiro. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo oo la joojiyo oo la joojiyo oo dhulka aabbahay waqfay aan hadda la qodin. Anaka reer Macalin Nuuraan ahaa. Qolada qodays waa qola hunguri raacaya magac reer Macalin Nuur. Shalay aniga waa imaaday, ilmo Macalin Nuura qodayaa laygu dhahay. Ilmo Macalin Nuur ma qodaya, anaa reer Macalin Nuur ka mid a. Mana qodayno, mana qodi doono. Aabbahayaa 30 waxuu waqfay inta qabuur meeshaan ku taal intaa la qodinoo waqfay iyadoo goof.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan oo macaano degan. Hadday mar anoo jaamacadda u socda baan waxaan kula kulmay ayadoo meeshaan dadka qabuurahay maarata ku jira, dadna la baxayaan, dadna maaragtay qalqiga dhammaa isugu imaaday. Meeshaan waxaa ku jira eedaday, waxaa ku jira adeerkay, waxaa ku jira walaalkay. Waxayna ku jiraan ugu yaraan markii maxkamadihii ilaa haddeertaanay ku jiraan. Dad waxaa imaaday oo maaragtay qaxooti soo dejinaya oo WFP lacag ka soo qaadanaya, calaa qabri $4 ku bixinaya jejebiye si loogu sikado buushash looga sii dhiso, kabacdina deegaan ahaan loo gado. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in dadka waxaas maarata ka dambeeya oo ka shaqaysanayo hunguriga uu ka gala qaldan inay gacan biray.
Waxaan idiin sheegayaa hadda halka aan taagana waa qabriga aabbay Axmed Cali Dhoore, waana baaba'san yaho, dhulkuu yaallaa oo waa la burbursha. Waxaa cid burburshana garan mayso iyo sabab loo burshana ma garanhayo. Dhulkaana dhul dukumenti leh oo aan gadanno, yacni mitir mitir u gadanno ah markii hore. Marka wax burburiyana ma garanayno, dhulkuuna yaal. Haddana waa kor taaganaha, qabrigiisa taaganahay. Hadde waxaan codsanayaa inaan qabrigeyna dib u dhisto iyo inaan iska daayo ayay hadda taagantahay. Markaan ilaa muddo aan isleeyahay adugu waa muddo 20 sana camal aan isleeyahay waa aabbay qabrigan ku jiraa. Marka ma dareemi karno, yacni waxaan annagu waxaan dareemaynaa ama yacni dembiga inaan iska dhowrnaan rabnaa, laakiin ma dareemi karno. Laakiin waxa weeye dad buushash iyo balaayo wata agtiisa degan. Waxaan dareemayaa dadka buushashku inay ku lug leeyihin arrimahaas.
Waxaan isleeyahay maadaama dadkii xoolahan la baxay oo sadaqaystay ay nool yihiin, ree Macalin Nuuroo dadkii awalba sababta u ahaa dadkan in meesha lagu aasana ay joogaan, bal in reer Macalin Nuur iyo qolada reer Waasuwa goofku ka yimidna is arkaan, haddii gacan saddexaad oo ku dheeriyo jirtana gacan saddexaad laga saaro.
Qaar ka mid a ehelada dadka reer Macalin Nuur oo halkani ku sugnaa ayaa sheegay inaysan jirin amarkooda oo ka soo baxa oo qabuurahan lagu bartilmaameysanayo, iyagoo ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tillaabo adag ka qaado shakhsiyaadka dadkan ehlu qabuurka ee halkani ku aasan doonayo inay dushooda degaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii Disembar 2022, mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska garada caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oon kusoo bandhigi doono noocyo iyo anwaac kala duwan oo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waa daawooyin kuwaas oo loo isticmaalo muqaadar ahaan, dhibaato badanna ku hayso ummadeenna. Saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gacanta ku dhigay noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadaraad ahaan.
Kuwaas oo kale ah tramadol capsule. Noocyada daawooyinkan ay kala yihiin ayaa ah tramadol capsule oo 100 miligram ah oo ay soo saarto shirkadda Zain Pharma, iyo 50 miligram oo isla tramadol ah oo la yihahdo Semadol oo ay soo saarto shirkadda Semadol. Waxaa kaletoon halkan saad uga jeedaan aan kusoo bandhigaynaa maantay codeine sharooba ah oo iyaduna laba nuuc ah oo kale ah Benylin original iyo codeine oo ah sharoobooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin loo isticmaalo si muqaadaraad ahaana. Waxaa kaleeto halkan kusoo bandhigno ad arkaysaan cirbadda la yihahdo Betadine oo iyaduna 100 miligram ah, taasoo sidoo kaleeto ay soo saarto shirkadda Mertedel Pharma. Waxaa kaleeto halkan hortiina yaala cirbadaha nooca tramadolka ee la yihahdo Rabadol oo ay soo saarto shirkadda Radiance Pharmaceuticals Company, oo dhammaantood ah daawooyin sifa sharci darraa looga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waxaad ogtiina la socotaan dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada intaa la eg oy ummadeenna ku hayaan kaniiniyaasha noocaan ah, walow ay leeyihiin faa'iide kale oo siyaabo kale loo isticmaalo, laakiin haddana markii loo isticmaalo si ka baxsan sida caadiga ee dhakhaatiirtu dadka u qoraan ayaa loo isticmaalaa drugs ahaan. Waana arrin ayaamahan dhow soo badanaysay. Sidaan dhowr jeer oo hore u sheegnay, muqaadaraadku waxay yihiin factorka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dembiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo. Marka shirkadahan ay ka mid tahay shirkadda Zain Pharma iyo shirkadaha kale ee la halmaala ee daawooyinka noocaana soo saara, ganacsato Soomaaliyeed ayaa dalka keenta daawooyinkan oo sifo sharci darraa dalka kusoo gelisa. Ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah, maxaa yeelay haddaan cid u ogolnahay inay dadkeena dhibaatayso lama aynan dagaalaneyn khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahaan u baahannahay in laga cirib tiro, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda caalamigaba lagala dagaalamayo, waxay u bedesheen inay dhulka soo mariyaan. Sidaan horadii kugu sheegay, daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan uu ka mid yahay, drugskan uu ka mid yahay, siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay, qaarkood iyadoo gobollada dalka u socda, qaarkoodna iyaga oo sifa sharci darraa dalka kusoo gelaya. Marka waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaallay, qawaaniinta caalamigaaba aynan ogolayn, shareecada Islaamku aynan ogolayn, taasoo dhibaato ku ah dadka, inay ka waantoobaan. Ciidamaduna waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka ummaddeena aan u ilaalino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.